Waxay ugu daran tahay maalinta imtixaanka aad dejisid. Maalinta imtixaanka dejisid oo flash aad ku qaadid, waxay xanuunkiisa koowaad kaa harayaan maalinta imtixaanka xarunta u dambeysa maadada laga soo qaado oo la yidhahdo maanta imtixaankii gelistiisa u dhammaatay. Haddana xanuunku wixiga wuxuu ku gelayaa markii oo muxuu ahaa asaxaysid. Marka taas waxay noo ahayd runtii maanta waxay noo tahay xanuun badan oo nagu hayay inan dhaaftay. Ardadii iyo dadkii imtixaan kalena waxaan rajaynayaa khayr aan u rajaynaynaa, hambalyaan dhahaynaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyuhu hogaaminayo, dadkii xarumihii imtixaanka aan ku galnana siiyey, jaamacadihii iyo iskuulaadkii, degmooyinkii nagala qayb qaatay shaqadan inay nala maxaa fududeen, ciidankii, macallimiintii imtixaanka noo waardiyeysay, kormeerayaashii, agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir shaqaalihiisa oo dhammaystiran oo qof ka haray uusan jirin imtixaanka, nin walbaba qaybtiisa uu ka qaatay. Waxaan leeyahay dhammaantii waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa sanadka dambe inaan sidaan oo kale gaari doono. Waxaan rajaynayaa sanadka dambe in imtixaanka form four-kana aan ku darsan doono oo sidaan oo kale uga shaqayn doono oo gobolkan oo dhan imtixaankiisa la qaadan doono hadduu Alla idmo.